Baan wallahi maanta, wallahi baan wallahi maray, wallahi baan maray.
Tacaala Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin waxa aan ka xumahay dowladaha aan ka hadli la alaana dowladaha ka hadli la ayaan ka xumahay islaamka sheeganay. Dhammaantiin waa in aad samaysaan faacil weyn oo aynu ku muujinayno, aynu hadday dhaqaale noqoto iyo hadday cudud noqotoba aynu ku kacno. Cuqaasha waxaan leeyahay iyo Soomaalida haysaysataa, war tagtirta reer hebelba waa ururisaane, taa miyaa ururin kari weyde?
Maxaa garab taaganay dee? Maxaa ma ushaa yar baan haystaa, ma maqlaysa?
Soomaalidan isku sha'le waan isku shahiidaynaa ee meel kasta joogta, ee meel Soomaali degto oo dhan isku wada dilaysana waan shahiidaynaa, oo midba mid leeyahay waa ku shahiidaya. Dee shahiidku halkaasuu yaallaa. Ee Soomaalida haddii la qaadi karayo in la qaado la geeyo way ku habboon tahay.
In badan baan dibinta wala cunsanayn, in badan baanu u ciil qabnay, in badan baanu caloosha ku haynay Yuhuudda, laakiin maanta Ilaahay calooshayda ka farxiyey subxaana wa tacaala, oo maskaxdaydu Ilaahay ka farxiyey subxaana wa tacaala.
Nin gaalaha intuu nin gaala soo qabtay oo u dhiibay muslim, miyaad maqashay? Muslim intuu nin muslim la soo qabtay gaalada u dhiibayay mooyaane.
Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanada ururka Xamaas ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad, iyadoona weli dagaalku ka socda qaar ka mid a magaalooyinka waddanka Israa'iil, iyagoona dagaalkaasi ku dhinteen in ka badan 700 oo Israa'iiliyiin ah. Waxaana shacabku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay ka hadleen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanada ururka Xamaas.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaan leenahay waa maalintii, waxaan leeyahay islaamku israaci lahaa bay gaadhay, wakhtigii bay gaadhay islaamku uu mid noqon lahaa. Maanta waxaa faraxsan dhammaan wixii muuminiin ah, waxa murugaysan waxa dhammaan wixii gaala ah. Laakiin waxa aan ka xumahay dowladaha aan ka hadli la alaana dowladaha ka hadli la ayaan ka xumahay islaamka sheeganaya ee ka baqanaya. Tiknolojiyadda way dhacday, awoodda Ilaahay unbaa shaqaynaysa, wax tiknolojiyada shaqaynaysa ma jirto. Mee wixii lalahaa maxay baa ay qabanayaan? Korkato inamo yar yaroo waxba haysano Falastiiniyo 50 sano, 70 sano dagaalamayay ayaa sidaa samada kaga yimi. Waa maxay? Awoodda Ilaahay baa shaqaynaya. Allahu akbar baan leeyahay islaamka. Soomaali waxaan leeyahay dhammaantiin waa in aad samaysaan faacil weyn oo aynu ku muujinayno, aynu hadday dhaqaale noqoto iyo hadday cudud noqotoba aynu ku kacno. Cuqaasha waxaan leeyahay iyo Soomaalida haysaysataa, war tagtirta reer hebelba waa ururisaane, taa miyaa ururin kari weydeen? Waa taa miyaa ururin kari weydeen? Allahu akbar, Allahu akbar.
Dee islaamkii ma maqashay? Waxaa loodhan jiray berigii hore inuu gaalada taladeeda tafraariq ka yeel. Iminka waxaad moodaa inuu Ilaahay muslimka taladiisa tafraariq ka yeel, in habaarkaa laynala helay baad moodaa. Weli nin gaalahoo nin muslim, nin gaalahoo intuu nin gaala soo qabtay gaaladii muslimka u dhiibay miyaad maqashay? Nin gaalaho intuu nin gaala soo qabtay oo u dhiibay muslim miyaad maqashay? Muslim intuu nin muslim la soo qabtay gaalada u dhiibayay mooyaane. Dee marka ay muslim saxa la helo, Baytulqudus laynaga haysan maayo. Laakiin waxaan leeyahay markaa masaajidada lasoo camiro sida salaada subax, sida duhurka u soo camirtaan oo kale, marka lasoo camiro markaasoo kale ayaa laynoo sii sheego ayaa meesha ma garanaysa halkaynu leenahay ininku Soomaaliyada muslimkii isaga isku jahaatamaya ee isagiiba isku jahaatamaya, laba isku maqanina. Dee cid ma maqlaysaa? Cid kale dee kuma filaadaan. Muslimkii iyaga isku maqan. Dee maxaan garab taaganay? Miyaa maxaan garab taaganay? Dee maxaa ma ushaa yar baan haystaa, ma maqlaysa? Baryaahe ushaa yar baan. Dee gaalku qof kastoo muslimna waa ku xaq inuu galo. Dee maxaad haysaa adigu? Masaaka maxaad haysaa? Miyaynu boodnaa yaa adeer? Intaa adeer miyaynu boodnaa dee?
Horta dagaalka Falastiin muslimiintu meel walay joogaan, kollaysuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaame, hal jidh bay isku tahay. Nusqaanta soo gaadha qayb ka mida dhammaantood way wada gaadhaa. Guushiyo nasriga Ilaahay u imaadaana dhammaantood wuu wada imaadaa. Kolley guusha ay gaadheen guuliyagun ku kooban maaha iyo nasrigaa uu Ilaahay siiyey.
Dagaalka Falastiin iyo Israa'iiliinta, dagaalka Falastiin Israa'iil waa mid xaqa. Ilaahay baa la jira, nasri baa u yimi. Waxa weeye anagu awoodi mayno maanta inaan u tagno, laakiin waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahu gargaarkaaga iyo ciidamada u soo dir baanu leenahay. Insha Allah guul baanu leenahay Falastiin iyo caalamul Islaam baanu leenahay. Gaari kar mayno, laakiin waanu ducaynaynaa, ducaanu la garab taagana. Insha Allah haddii aanu awood u hellona waa gaari doonnaa, waanu heli doonnaa. Diyaar baanu ahay wallahi maanta, wallahi baan wallahi maray, wallahi baan maray. Haddaan maanta tegi karo waa tegi lahaa. Waa janna meesha waa janna, waa janna, ma janna la dhaafi karaa? Waa shahiidi.
Dagaalku wuxuu ila muuqdaa in dadkii dalka xaqa u lahaa ay ku guulaysteen, dulmigii haysteen ay iska kiciyeen Israa'iiliyiinta. Waana sida loo baahan yahay qof kasta oo dulmi ku hoos jira inuu iska saaro. Dee dagaalka inaan galo, haddii dee aan wax ku dhaamo carruurta joogta Falastiin waan geli lahaa, laakiin dee anigaygii baa maanta Haddaan helayo inaan tago waan tegi lah. Marka insha Allah saas wey.
Dee waan ku faraxsannahay guusha ay muslimiintu gaadhay. Waxaana dee waa sidii caadada ahayduna, wax aynu maanta oo keliya guulaysanna maha, weligeed waynu ka guulaysan jirnay gaalada. Markaa muslimku ha guulaysto.
Waxaan ugu hambaleynayaa guushay gaadhay Falastiin gaadhay, ugu hambalyaynayaa. Soomaalina waxaan leeyahay tasteyn lahayd xagga jihaadkaa kusoo dhimataan leeyahay. Marka insha Allah waxa weeye waan ugu tahniyeynayaa guushay gaadhay.
Ummadda dadkaas waa islaam. Falastiin waxaan leenahay ha guulaysato, guushana Alla ha siiyo. Islaam haddaan islaam nahayn annagu waa garab taagannahay, meel aanu marro waa waa tegi ba lahaa, waa difaacaynaa islaamka, waa u dagaalamayna haddii Ilaahay islaamka ha quweeyo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul islaamka oo dhan. Maanta gaalaa murugaysan. Markaa insha Allah waa tegina haddii Ilaahay ka dhigo waqti nuu simo. Markaa waxaan leeyahay muslimka ha sarreeyo, Allahu akbar.
Haddaanu gaadhin waanu tegnay dagaalka. Xaq weeye in la galo, wey xaq weeye in la galo oo aad iyo aad ugu burin ha guulaysato.
Meel kastoo joogto muslimka waan hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dagaalka Falastiin in laga qayb galo, way fiican tahay. Dee muslimka maanta oo keliya unbaa weeyaane, maanta in gacmaha la isqabsado way fiican tahay.
De waxaan leeyahay anigu dagaalkaasi Soomaalidan horta Allaha guuleeyo Falastiiniyiinta. Masjidkaa barakaysan iyo aqsana waan u ducaynaynaa. Waxaanaan kala soo jeedin lahaa Soomaalidan isku shale waan isku shahiidaynaa ee meel kasta joogta, ee meel Soomaali degto o dhan isku wada dilaysana waan shahiidaynaa. Midba mid leey waa ku shahiidaya. Dee shahiidku halkaasuu yaallaa. Soomaalida haddii la qaadi karaya in la qaado la geeyo way ku habboon tahay, waayo de waa iyadii baa le waan isku shahiidayna. Marka halkuu shahiidku yaallay in la geeyaa waa fiican Soomaalida.
Wuxuu noola muuqdaa dagaal xaqa oo aanan hurnayn hadduu agteeda ka dhacayo, awoodi baanaan hayne igowla inaanaan hurnayn. Waa lagu digtaa ruux hadduu kugu darnaan jiray baldayaay wataa Yuhuuddii sii dabayshatay. In badan baan dibinta wala cunsanayn, in badan baanu u ciil qabnay, in badan baanu caloosha ku haynay Yuhuudda, laakiin maanta Ilaahay calooshayda ka farxiyey subxaana wa tacaala, oo maskaxdaydu Ilaahay ka farxiyey subxaana wa tacaala, oo nasrigaa Ilaahay siiyey carruurta iyo dumarkaa Yuhuuddu leynaysay. Insha Allahu tacaala dagaalkuna wuu soconayaa. Maanta Afrikada waxaa maqlaya inay weli magaaladii caasimadda ay duqaynayaan, laakiin waa la ogaaday gantaalahoodana waxba tari maayo, xuduudana waxba tari mayso. Tiknolojiyadoodii meeday, gantaalihii meeyeen, madaafiicdii meeyeen, sirdoonkoodii meeyey, moosaadii meeday. Ilaahay baa dhinaca kale u rogay subxaana wa tacaala. Saasaan ugu wadaynaa insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.